Well, hello and salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. It is a glorious day, waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Ilaa 4:40 weeyaan. Qoraxdu sii liicayso because it's fall. A glorious day. Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah. Mahadoo dham Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Noo ogolaaday inaanu quruxda aragno. Neecaw yar oo fiican. Waa perfection. Allahu akbar. Thank you, Allah. Ilaa wadaa mahadoo dhami kuu sugnaatay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo the chase. Baacsiga. Baacsiga. Bini aadamku wax walba oo aynu jabanno ama aynu rabno, inta badan waxa inagu program garaysan inaynu baacsano, inaynu baacsano, inaynu ku dadaalo sidii aynu ku heli lahayn, ku dadaalo. Dadaalkaasi mararka qaarkood wuxuu isu bedelaa baacsi iyo ka daba dhac. Waxyaabaha la ogaaday, xataa dadyoogan intaa wax qora ama wax akhriya ay ogaadeen, waxa weeyaan waxaad iska daba ridaa ama aad baacsataa way kaasii cararaan, because waabaad baacsanaysaa. Wax ku raba dee ma baacsatid, way ku ag joogaan. Wax kaa cararayuunbaa la baacsadaa, soo maaha? Chase. Dhaqanadan waxaad arkaysaa dad leh, "I'm chasing the money, lacagtaan baacsanayaa, jacayl baan raadinayaa, baacsanayaa." Nimanka waxaa odhanayaa nimanku they do the chase, iyagaa chase ka sameeya, yaa baasoo ka cararaya. A man is supposed to chase. Ninku isagaa looga baahan yahay inuu wax baacsado, not inay gabadhu wax baacsato. Maanta niman iyo naagaba waxbaa la baacsanayaa. Wax walba oo aad baacsataana way sii cararaan, mana soo hogtaan oo ma istaagaan ilaa aad ka hadho. Absolutely, ilaa aad ka hadho kuuma soo jeestaan. Orod bay kasii qaadaan, cagtay sii rogaan. Waxaad arkaysaa, for example, dad intaa shaqaynaya, working very hard, shaqaynaya oo waxa weeyaan wax uruursanaya, oo wax badan wixii ay uruursanayaan aan isaga quudhaynin ama xataa, ma garanaysaa, dee deeq badan ka bixinaynin, dhowranaya siduu u dhowranayo, wakti iyo meel buu la sugayaa. Waxaaba suurtagala inaanu calfan qofkaasi waxa uu uruurinayo. Waxaba suurtagala in laga dhaco. Maalin dhaweyd baa laiga sheekeynayay gabadh lacag ilaa 225,000 ay urursatay. Nin bay isguursadeen, Somali story. Nin bay isguursadeen. Wuu ogaa inay lacagtan haysato. Dhowr business oo kala duduwan buu ku jiray. Wuxuu ku yidhi markii dambe, "Lacagta ideymi, xabiibi, Kenyaan inoogu soo furayaa business aan niman la galay baan lacag ugu baahanahay." Intiiba way deymise. Markuu soo noqdayna afku ciidda u daray, soo leef hawadu ku yidhi. Xataa wuu dafiraa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxba imay dhiiban, waxba imay deymin." I don't know, Soomaalidu marar badan waxna lama kala saxeexdo. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi dee hadday iyadu ganacsi ku furan lahayd in maanta meel wanaagsan ay ka joogi lahayd baa laga yaabaa. Iyadii baa iska xakamaysay, waa laga dhacay, because waxaad iska daba ridaa way kaa cararaan. Lacagta markaad meel ku uruuriso, ku uruuriso, ku uruuriso, daba ka welwel oo kale aad muujiso, meelay kaaga carari kartaba way kaa cararaysa. Si laale iyo siday kaaga carari lahayd bay falowgeed qabanaysaa, waa kaa cararaysaa. Ama qof ha kaa dhaco, ama investment ha kaa dhaco, ama waxaa loogu talagalay inta aad hayso maantu haddeerun baad haysataa inaad enjoy garayso, dadkana wax ka siiso. This is a key, dadka inaad wax ka siiso. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Gamca isweydaartay dhexdooda galladi ka dhalataa." Adna bixi, markaad bixiso waa lagu siinayaa. Bixi, wax bixi.
Open highway oo kale weeye. Yaa bixi ha laguu soo celiye, adna ha kuu timaadee. Bixintu albaabaday furtaa, ma garanaysaa? Marka waxaa laga yaabaa intaasoo dhan qofku markuu wax uruurinayo uu isaguna iska xakameeyo. Oo sida la sheegaya gabadhaasi waxaa la yidhi ma nasan jirin, yaa meel ma tegi jirin, habeenii maalin way shaqayn jirtay, waxbay uruurinaysa. Way kaa cararaysaa lacagta, way kaa cararaysaa. Qofku waa sidaas oo kale. Jacaylku ama waxaad raadisay aad damacdo inaad ku yutosato, marka dambe waa cararayaan, cidhiidh bay dareemayaan, hadhowna way cararayaan. Hadday cararaanna oo aad istiraahdo soo celina, way kaasii cararayaan. Ilaa aad ka hadhana ma istaagaan. Saad u baacsanaysid marka aad hadhid, it's an energy xataa, it's an energy. Energygaagu qofku ka dareemayaa inaad baacsanayso. Taleefonkan lays dhowrka jeer laysku soo celcelinayo iyo qofka in loo cawdo lagu ooyo iyo in ma garanaysaa marba laysku dayo in lays xusuusiyo iyo waxaasaan kuu sameeyey, sidaasaan kuu ahaa, maxaad saa ii yeeshay oo kale. They know, way ogyihiin. Nin waxaa la yidhi kadaloobkaaga arka looma sara joogsado. Ka hadh. Marka ugu horreysa ee aad dareento in wax si yihiin, dib u guro, hadh. Waxan oo dhammi waxay ka imanayaan because bini aadamku waxaynu ismoodaa inaynu awood leenahay, aynu wax ku, ma garanaysaa, aynu inagu waxyaabaha qaarkood ku ceshan karno. Wax qof bini aadana kaaga xidhan markay noqoto arrimaha qalbiga, qof kale ku xidhan, Ilaahay baa quluubta beddelaa, adigu ma bedeli kartid. Ha baacsane, ka hadh. Keep your dignity iyo sharaftaada. Ha dareemo qofkaasi. Markuu dareemo inaad hadhay ayuu istaagayaa, dib buu soo eegayaa. Yaa markuu arko inaad sii jeesatay oo dhaqaaqdayna, wuu kaasoo daba dhaqaaqayaa. That's how it works. Waa siday u shaqayso. Wax waliba sidaasay u shaqeeyaan. Markaad doon dareento, wax doon aad adigu doonidii mashquul ku tahay, sida energygu u shaqeeyo, energy ahaan doonidaas, doonidii baa lagu ballaadhinaya. Waad doonaysaa un. Waxaa laga yaabaa inaad dhibsato waqtiga, dhibsato qofkii meeyey, dadkii meeyey, lacagtii meeday, wixii aan doonayay meeyey, wixii aad, whatever it is aad raadinayso, because you're yearning for it. Baahidaadii, baahidaad u qabto waxaas markay badan tahay, waqtigii baa kugu dheeraanaya, culayskii baa kugu badanaya, doonidii baa kugu sii badanaysaa, qarqarhkii iyo welwelkii baa kugu sii badanaya. Hadh waa the greatest thing la ogaaday. Waxay isugu soo biyo shubanayaan waxaan oo dhami because waxaad fahansan tahay ama aad fahantay awoodda qofka bini aadanka ahi inay limited tahay. Yes, waxyaabo badan, awood badan Ilaahay waa ku siiyey, laakiin certain things, waxyaabaha qaarkood ayaa Ilaahay ku sameeyey uun ultimately gacanta ugu jira. Hadday tahay wax qof bini aadana kaaga xidhan, arrimaha qalbiga oo kale hadday noqoto, iyo hadday tahay irsaaqadda weliba, labadaa shay. Xataa ubadku marka layska daba rido, because waa qof kale qalbigaagiyood qof kale la daba socotid oo u huraysid. Yes, jeclow, u roonow, u wanaagsanow, but limits waa inuu jiraa. Yaa waa inaad hari karaysaa. Hooyooyinka carruurtooda iska daba rida waad aragteen, baacsada intaa raadinaya. Waxaa laga yaabaa taleefon xataa inaanay usoo dirin. Niicdaas iska diid: maxaad ii soo wici weyday? Maxaad iila soo hadli weyday? Xaggaad ka dhacday? Xataa friendska isku mid maaha. Friendka marka aad la hadasho idinkoo muddo kala maqnaa aad la hadasho, ku yidhaahda, "Hallo, iska waran? Khayr baan kuu rajaynayaa, waan kuu xiisay, maxaa iga dambeeyey? Xaggee xal?" Ee markiiba sidii laba qofoo, ma garanaysaa, isu boholyoobay aad isku quruurxinaysaan, yaa ee is update garaynaysaan, ee aad dareento welcoming. Yaa iyo friendka waad kibirtee, xaggaad ka dhacday? Haddii warkaagaba la maqlo, maxaa ku helayna? Ma jecla dadku dadka, because waxaad dareemaysaa Haddeeray cabasho bilaabayaan iyo niic iyo xagaad ka dhacday. Dad baa jira xataa iyagu xataa haddaanay dadka wicin, iska ay caado ka noqotay inay yidhahdaan, "Xaggaad ka dhacday oo waad isbeddeshay, maxaa ku helay?" Qof kasta iyo marxalad kasta ha isku adkayn. Baro sida loola jaan qaado, la jaan qaad. Lacagta haddeer ka raaxayso, wax ka bixi oo ummadda la wadaag. Arrimaha qalbiga hadday noqoto, sawiro waxa aad doonayso. Haddaanad haynin, dhambaalka Ilaahay u dir subxaana wa tacaala, isagoo tafatiran, weliba si fiican u edit garaysay. Tafatiran is the key. And then leave it to Allah. Ha raagsanin. Haddaad raagsato, because Ilaahay timekeenna kuma shaqeeyo, timekiisu ku shaqeeyaa. Haddaad raagsato, waxaa laga yaabaa qof qofkii u eegay inuu kasoo hormaro ama shabaha qof faygoo lagugu tasgaraynayo. Saacaddii deetna aad dib isugu soo celiso, ma garanaysaa, dib usoo bilowdid haddana, because waad degdegaysaa, baacsi baad ku jirtaa. Qof haddaad seshaan, marxaladuhu si noqdaan, waktigu idinkala kaxeeyo iyo waayuhu, ha baacsan, ha isku dayin inaad joojiso. Let them. There's a famous saying, odhaah caana baa jira English language ka tiraahda, "If you love someone so much, or if you love someone or something, set them free." Haddaad wax jeceshahay ama qof jeceshahay, u ogolow baalashooda dee inay duulaan, xorriyaddooda u ogolow. Hadday kuu soo noqdaan, they were meant to be yours. Hadday kuu soo noqdaan, if they come back, if it comes back, it or they were meant to be yours. Haddii waxaas ama qofkaasi kuu soo noqdo, lacagta lagaala cararay, lagaala baxsaday, haddii laguu soo celiyo, they were meant to be yours. Wixii adiga Ilaahay kuugu talagalay cidna kaa qaadi mayso. Hadday soo noqon waayaan, awalba maad lahayn adiga, qof lagugu talagalay ma ahayn, qofkaagii ma ahayn, xoolahaasina xoolo adigu aad leedahay ma ahayn. Aad baa looga hadlaa waxyaabahan dadkan had iyo jeer metaphysicska ka hadlaa ama qora bugaagtan self help books. Inaga buugga kitaabka wax waliba inoogu jiraan, laakiin dee kuma dhaqano, because waxaan oo dhamme waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay Qur-aanka. You don't have awood badan ma lihid. Yes, qof bini aadan oo Ilaahay jecel yahay oo la karaameeyey baa tahay, waad karaamaysan tahay, awoodo badan baad leedahay, bad awoodaha qaar ma lihid adigu. Markay noqoto arrimaha qalbiga, hadday guur noqoto, hadday noqoto, ma garanaysaa, and maaliyad hadday noqoto, ubad hadday noqoto, waxyaabahaasoo dhan adiga gacanta kuuguma jiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ugu jiraan. Let it be. That's why irsaaqadda xataa waxyaabaha markaad barato, wallaahi inaan waxba gacanta kuugu jirin, aad tirahdo, "Ilaahay subxaana wa tacaala, adaan kuu dhiibay," welwelkoo dhan iyo walaacoo dhan baa kaa ba'aya. I've been there. Marar waxaa jirtay wax walba aan jeclaan jiray inaan kantaroolo oon jare ku hayo. Yaa wax walba waxaan bartay I control nothing. Waxaan bartay waxyaabaha qaar inaanan awooddooda lahayn, no matter how much aan jeclaan lahaa inaan haysto ama inaan helo. Weliba markay noqotay xaggii irsaaqadda, Ilaahay waa iga dulqaaday culayskii ahaa alla talow waxaaye waxaaye waxaa hiigsigii badnaa, ma garanaysaa? Yes, I'm disciplined, I do my thing. Dee iskama seexdo, laakiinse waxa weeyaan I do what I can. Inta kalena wixii aan samayn karaan sameeyaa, inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u daayaa. Kama welwelo tolo bilaha soo socda, biilasha sidaad u bixin bisha soo socota. Ilaahay waa iga kaxeeyey. Ama bilaha soo socda, marar baad 6 months iyo kusii xisaabtami jirtay, 6 months ka soo socda waa inaan hayaa biilasheedii oo dhan, ma garanaysaa? Dan iyo maraatoona kama galo hadeer. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Markiibaa Ilaahay i qaboojiyey. Yaa Subax kasta markaan soo kaco iyo markaan habeen kasta sii seexanayo, waxaan ku seexdaa, Ilaahay baa i karaameeyey, Ilaahay baa i jecel, Ilaahay baa wax i siiya, Ilaahay baa i ilaaliya. Intaasaan ku celceshadaa. English inta badan waxaan idhahdaa, "I am beloved, I am blessed, I am provided for, and I am protected by the source." Ilaahay baa i jecel, Ilaahay baa i barakeeyey, Ilaahay ayaa i irsaaqa, Ilaahay ayaa ilaaliya. Waan ku celceshadaa, aad baan ugu celceshadaa. Intaana always waxaan afkayga kama dhammaato alxamdulilah. Maantoo kale, maanta alxamdulilladaydu aad iyo aad bay u badnayd maanta. Maanta extra appreciative. Dee maba appreciate garayn karo haddaan is idhaahdo Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaq, maba u mahadnaqi karaba, ma anigaa dhammayn karaba, maba dhammayn karaba. Dee maba xataa intaa in leeg ma gaari karo si kastaan is idhaahdo, ma garanaysaa, maantoo dhan u wad, subxaan Allah. Laakiin maanta aad baan self aware u ahaa. Intaan xataa gymka joogay, step classes baanu ku jirnayoo group dhan baanu ahayn, dhowr iyo 30 qof. And maantoo dhan anigu musicna wuu noo daarnaa, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. I was appreciating inaan boodi karayo, inaan foorarsan karayo, inaan jiifsan karayo, inaan, ma garanaysaa, wax arkayo, inaan wax maqlayo, inaan groupkan ku dhex jiro, inaan, ma garanaysaa, and I have the ability, fursadda ah inaan subaxii intaan soo kaco caruurteyda, yartayda yar iskuulkayga geysto, and aan aniguna gymkiyo waxba gurigayga u jirin aan ku leexan karo oo soo exercise garayn karo. Allahu akbar! Caafimaadka Ilaahay siiyey, opportunityga Ilaahay isugu kay qoofalay. Wallahi, and then I cry, waan ooyaa markaa wax yar kadib marmarka qaarkood. Adduunka dareen ka wanaagsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dareen ka wanaagsan marka aad tidhaahdo, "I don't have much," awood aan leeyahay oo sii weyni ma jirto. Dee wax walba Ilaahay, xataa awoodaha aad isleedahay waad haysataa, dee waa lagaa anytime baa lagaa erase garayn karaa. Laakiin marka aad Ilaahay wax walba ku xidho ee adduunka aanad iska daba ridin, walacwalacda aanad iska daba ridin, maalka aanad iska daba ridin, ubadka aanad iska daba ridin, arrimaha qalbiga iyo, ma garanaysaa, xidhiidhka aanad iska daba ridin, baalal baa kuu soo baxaya, baalal. Wallahi waxaad odhanaysaa baalal baad leedahay, xor xor. Marka weliba dhalinyarada waxaan idinkula talinayaa, of course, noqo the best person aad noqon karto, qof wanaagsan oo aad adigu jamato oo u qushuucdo noqo first and foremost, ugu horeyn, ma garanaysaa? And because qofka sharafta lihi waa qofka xataa marka aan la arkaynin ka xishooda inuu dad comment xun oo kale uga tago ama ku caayo ama dad indhaha ku xaasido ama qalbiga ka xaasido. Qof kaloo Ilaahay abuuray inuu quudhsado, siduu doonaba ha ku quudhsade, ama haween ahaan ha ku quudhsado, ama qabiil ahaan ha ku quudhsado, ama sida Ilaahay uu abuuray physical ahaan ha ku quudhsado. Ka shaqee naftaada sidii aad u noqon lahayd qof ka wanaagsan qofkii aad shalay ahayd. Qofaad adigu intaad isla hadasho tiraahdo, "Wallahi, I am proud of myself." There's this beri dhexdaas waxaa jiray talo qoraalkan xaggaan ku arkay: "If you were a book," haddaad buug qoran tahay, ma is xiisayn lahayd oo ma is akhriyi lahayd? Haddiise aad tahay buug hadda la qorayo, maxaad ku dari lahayd, maxaad se ka tegi lahayd? That is so powerful. Allahu akbar, Allahu akbar. I just thought that was, masha Allah, so powerful. Marka waxaan idinkaga tegayaa, waxba ha iska daba ridina. Qof waliba intuu kuu soo jiro u jirto. Baro sida looga hadho dadka. Dadka taleefonka ha ku badino, ha ku celcelin. Don't be needy. Ya baahi badan yaan lagaa dareemin, iyo thirst, haraad iyo baahi badan yaan lagaa dareemin. Ugu dambeynna isweydii, Buug la qorayo ama aada qorayso haddaad ahaan lahayd, maxaad ku dari lahayd? Maxaad iska tegi lahayd? You are the memoir. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. I thank you for your time. Nabaday.